Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Villa Soomaaliya oo bilowday arrin dacaayad ah oo markaasi ay kula kacday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya soo hogaamisay, sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Nolol. Fadeexad markay dhex fadhiisatay bulshadii Soomaaliyeed ay ku kacday, ceeboobeen oo tallaabooyin dhowrkii maalin ugu dambeeyey ceeb qarankeenna ku ah ay qaadeen, ayay bilaabeen gilgilasho. Farmaajaa sidaa yeelay, annagaa sidaa yeelay, Farmaajaan ka celinay, shacabkaa ka celiyey, culimadaa ka celisay. Waxaa ka mid a arrimaha lagu eedaynayo Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Noolal, qubuurahan Iskuol Bulusiyo Farmaaja damcay inuu iibsado oo guryo shacab ka dhisto. Shacabkii baa ku kacaya, culimadii oo ka diiday. Arrimo danguuda ma uusan rabin, annaga waxa weeye waan saxannahay, sidanaa nahay. Wasiiradii buu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey inay aflagaadoodaan, tiiviyada tagaan, hadlaan, eedeeyaan xukuumaddii uu hogaaminahayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa wasiirada tiiviyada ka hadlay ee aflagaadada iyo cayda badheerka ula soo istaagay madaxweynihii qaranka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Qodobkeenna labaad, khilaaf baa ka dhex qarxay guddigii culimada iyo wasiirada iskugu jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray bixinta meydadka qubuuraha Iskuol Bulusiyo. Culimadii gaar bay u baxeen, guddigii kalena gaar baa loo baxay. Arrintii marka hore culimada loo sheegay waxaa la yidhi meeshan waxaa laga dhisayaa guryo gaashaandhigga ay leeyihiin, ciidanka booliska Soomaaliyeed uu leeyahay, ee laamaha kala duwan ee amniga ay leeyihiin ayaa laga dhisayaabaa la yidhi. Haddana waxaa soo baxay oo hadda bannaanka yaalla in shirkad meesha lagu wareejiyey la dhisayo. Weliba shirkaddii dhisaysay ayaa bannaanka warqadeeda soo dhigtay, waxaana la sheegay in huteelo meesha laga dhisayo. Culimadii waxaa la yidhi mar haddaan danguud laga dhisaynin, annagu hadalkaanadii waa ka laabanaynaa oo dee cadaab baa nooga imaanaysa. Dee dowladda ka daa, danguud baan isku ogeyn, laakiin shaksiyaad iyo in huteelo laga dhisto maana isku ogeyn baa la yidhi. Khilaaf xoogan baa iyagana ka dhex qarxay. Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, waxaa socota bixinta meydadka, iyadoo weliba dadkii shacabka ahaa lagu khasbay inay lacag ay bixiyaan. Lacag $30 ayuu qof walba oo meydka la baxaya uu qaadanayaa. Qaar baa dadka meydkooda waxa weye lafaha jaaga ku urursanaya. Waa lafo 30 sanee xabaalayan, jaagag bay ku urursanayaan, jaag bay intay ku ridaan bay sii qaadayaan, la ordayaan. Arrin foolxun oo fadeexada oo la yaab leh oo ceeba oo musiibo ah ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Lacagtaana waxaa la sheegay inay shirkad gaara iyadana la siiyey oo loogu talagalay, oo weliba nin culima uu madax ka yahay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ceebtay dhex fadhida aragtay, wax walba la musuq maasuqay, meydadkii loo soo dhigtay, shacabkii waxaa lagu amray inay meydadka bixiyaan. Ceebta ay aragtay ay dhex fadhido, wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku siiyo wasiirada oo uu yidhaahdo aflagaadeeya dowladdii hore, halkaa ka fadeexadeeya, sidaa waxa weye u propagandeeya, halkaa ka gala inuu yidhaahdo. Wasiir TikTok baa waraysi siiyey TV-ga Universal, wasiiro kalena bartooda ayay ku soo qoreen. Waxay sheegeen oy ku andacoonayaan in xukuumaddii Farmaajo ay isku dayday in qubuurahan Iskuol Bulisiyo ay hoteello ka dhisato, hoteello dad shaksiyaad ay leeyihiin inay ka dhistaan oo qubuurahan ay burburiyaan bay isku dayeen. Shacabkii iyo culimadii baa diiday oo kacay, kadibna saasay uga fashilantay. Annagu laakiin dan guud baan ka dhigaynaa, xukuumadda annadu dan guud bay ka dhigaysaa, ma aha dhulaan iibinayno. Ninka cadday raba ha doonto, sidaa ha yeelo, sidaa ha yeelo, bararaq. Xukuumaddii Farmaajo dhulkay wada iibsatay, sidana yeeshay, wixii oo dhan bay baabiisay, dhaqaalihii oo dhan bay lunsatay, dowladdan way fiican tahay. Warileen qof nool ceeb uma dhinto, warileen qof nool ceeb uma dhinto. Ninka aad aragtee weyn ee adeejiska ee la adeejinahayo, la adeejisanaya, shaqadiisi xataa aan garanaynin, shaqadiisi xataa ma garanayo, shaqadiisii isaga u lahaa TikTok maba garanayaba. Midda labaad, wuxuu noqday gondom la isticmaalaba. Gondom inti la isticmaalo soo lama tuuro, markii lagu dangaadhaa la tuuraa.
Saas camal buu noqday ninkii dhannaa ee qabiil dhan oo waxa weeye Hawiye kasii badan u ahaa wasiirka, waxa weeye isaga meesha uu joogay. Ilaahay baa inagu dhaariye, baleeg ceebta meeshay taalla, eeg adiga. Maxaa ka galay isaga Farmaajo iyo xaggaa ka galay? Xilligii Farmaajona waa soo shaqaynaya, wasiir bu haddana waa wasiire. Maxaa ka galay isaga Farmaajo iyo xaggeesa lagu arkay? Ilaahay baa inagu dhaariye, Farmaajo oo leh waxa weye iskuul bulisiya la iibino, quburaha hala bixiyo leh, xaggee lagu arkay? Hal xataa dan guud oo Farmaajo iyo xisbigiisii ama xukuumaddiisii ay gadeen miyaa jiray? Ma jirin. Hal dan guud ma aysa gadan, hal dan guud oo la gaday ma jiro. Isaga laakiin wuxuu leeyahay dan guud baa la gaday, meelaa la gaday. War dowladdan bal fiiri, iskuul bulisiyo qubuurihii wakaa waa la bixiyey. Waxa weeye isbitaalkii gaashaandhigga iyadana qeybta dambe waa la iibiyey. Garoonka qeybta xeebta waxa weye xiga waa la iibiyey. Iskaashatadii waxa weye kalluumaysatada waa la iibiyey. 7 hem ejow baa la iibiyey oo ayadana qoran oo taallo ummadda ay Soomaaliya ay garanayso. Xarumihii dhannaa ee danta guud oo dhan waa la dhaqdhaqo, waa leeyahy. Maanta waa qubuurahana hadda ugu dambeeya, meydadka kala baxa laleeyahay, meydadkan la baxa laleeyahay ayaa ugu dambeeya. Arrimaha kale la yaab kale waxay tahay, haba dhahaanoo waxa weeye qubuuraha hab la bixiye, haddanana shirkad baa loo dhigay. Waxaa leeyahay qofaan wadanin warqadaasoon $30 bixinin ma waxa weeye meyd lama baxayo, meyd ma bixinayo $30 qofkaan bixinin. Bal adigu halaagan eeg, bal adigu hooggaas iyo halaaggaa eeg adigu. Halaag bay ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba run ahaantii. Taasi waa taasoo hortaa beenta iyo barobagandada iyo cabsida markay intay ceeboobeen ay dhaqaaqi waayeen oo ay arkeen inay ceebaysan yihiin bay rabaan marka inay galgashaan. Farmaajaa yidhi, Farmaajaa yidhi, Farmaajaa yidhi. Mar walbo ay dhibaato haysato Farmaajaa yidhi bay dhahayaan. War Farmaajo waa nin caalamka dhan ay qireen inuusan musuq maasuq lahayn. Waa nin ummadda Soomaaliyeed ay og tahay inuusan xataa shilin mida uusan waxa weeye uusan ka musuq maasuqin oo uusan ka qaadanin. Waa qof ku suntan, qof ka hufan musuq maasuq ka hufan inuu yahay ku suntan weeye ninkaasi. Ummadda Soomaaliyeed haddayba nasiib leedahay, Ilaahay mar kale gacantooda ha soo geliyo, waxa weeye dalka hogaankiisa Ilaahay ha u dhiibo, haddayba ummaddu nasiib leedahay weeye. Taasi waa taasoo waa eedan waxba kama jiraanka ee Farmaajo ay u jeedinayaan. Middan kaleeto, qubuurahan meeshan danguud lagama dhisayo. Culimadii iyo waxaa madaxa iskula jira guddi baa horta mogtay yay ahaayeen guddi madaxweynuhu uu aasaasay bay ahayd oo culimowdiin iyo iskugu jira wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir. Saddexdaa qaybood bay ka kala socdeen. Guddigii iyaga ahaa waxay waxa weeye khilaaf xun baa ka dhex qarxay, waxayna isku hayaan culimadii iyo labadii guddi baa ishaya. Culimadii waxaa la yidhi meeshan waxaan isku ogeyn dan guud baa laga dhisiyo, guryo gaashaandhigga iyo ciidanku ay leeyihiin, booliska ay leeyihin baa laga dhisayaa. Waxaan huteeladan iyo warqadahan iyo shirkadahan aad wareejiseen waa maxay? Maxay tahay waxan? Arrintaasaa la isku hayaa, jaq bayna isku tahay iyadana. Dee marka horeba waa la arkayay, wax la iska arkayay. Culimada waa la khiyaamay un mooyeene, ummadda Soomaaliyeed kama qarsoonayn. Way ogaayeen, way ogaayeen dhulkan in waxa weeye shaksiyaad la siinayo oo hoteelo laga dhisanayo oo waxa weye shirkado laga iibsanayo. Waa la ogsoonaa taa, iyadu cidna kama qarsoonayn. Taasina marka wayadana way soo shaacbaxday, way muuqataa. Bulshada Soomaaliyeed unbay u taallaa sida ay markaasi yeelayaan, inay de Ilaahay u samrayaan oo dhahayaan Ilaahayow Xasan waka ay dhahayaan, iyo inay waxa weeye ay mudaharaadayaan oy ka istaagaan, iyaga ayay u taallaa. Marka ceebtaasay horta dowladdii, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex fadhidaa, iyadoo musuq maasuq waagi horeba meeshaad artay umarayy yee, haddana waxay kusoo dartay waxa weeye daacideyn iyo been iyo barbagando iyo waxaan waxba ka jirin ayay kusoo darsatay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo.